Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartan YouTube ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Gabadha sawirkeeda uu halkan idinkaga muuqdo, saaxiibayaal, waxaa ku maqan teleefon niclo ah oo halkaa la eg. Waxay ka mid ahayd dhalinyarada sanadkan sameyneysay imtixaanka Soomaaliya. Waa magaalada Muqdisho. Sawirka teleefoonka halkan idinkaga muuqdo ee ay lugaha ku soo xirtay ay laqday gabadhii, waatana sawirkeeda. Muuqaal ayaan idinka hayaa, balse muuqaalkaas waan ka xumahay, halkan laguma soo bandhigi karo maadaama ay jilayso ama xitaa ay yacni muuqaalka markii teleefonka ay liqaysay, markay laqday oo cunaha teleefonka intuu cunaha uu fadhiistay iyadoo dee nooc kale ah. YouTube-ka marka arrimahaasi oo dhan wuxuu ka soo qaadaa qof dhimanayo oo kale, waa violation. Marka ma ogola YouTube-ka in muuqaalka aan halkan idiin soo saaro, balse inaa ila aragtaan ayaan jeclaan lahaa. That's why aan halkan idinkula wadaagi karin, saaxiibayaal, waa ka xumahay. Muuqaal waxaa haayaa marka gabadha oo u muuqata in ay nafta ka sii bixiso maadaama teleefonkan uu cunaha u fadhiyo. Adoo teleefon cunaha uu kuu fadhiyo, ma ku dhici laheyd yacni in qof caadi a iska dhigtid? Way dhimanaysaa be. Muuqaalkaas waa violation. Haddii aan halkan soo saaro, YouTube-ka wuxuu iska dhaadhicinayaa in qofka ay si toos ay nafta uga baxayso oo kale. Detection ayuuna igu sameynaya, detection marka caadi igu qabanaya. Waa ka xumay. Waaya, gabadhan sawirkeeda waa kan, screenshot ayaan idinka soo qaaday, waa kan the exact photo, waxaa waye sawirkeeda caadiga waa kan. Mobeelkan lugaha ay ku xiratay ee ay gudaha fasalka ay la gashay ee ay ku qashinaysay ay markaasi liqday teleefonkii kadib markii supervisorkii uu ku arkay, ninkii imtixaanka ilaalinayay markii uu ku arkay, ay si toosa sidii bariis ay karsatay oo kale ay u cuntay, way liqday. Waxyaalaha kale ee la yaabka leh ee laga diiwaangeliyey imtixaanka hadda ka socda Soomaaliya waxaa ka mid ah xarun ama fasal uu ka socdo galaas imtixaan uu ka socdo ayuu xarfaan si toosa live ugu jiraa. Waa kan, ila arka, si toos ah TikTokgiisa ayuu live ugu jiraa. Imtixaan waa uu sameynaya, imtixaanka qaranka, national exam, ila arka. Waa arrimaha la yaabka leh ee laga diiwaangeliyey imtixaanka Soomaaliya ka socda. Aad iyo aad muuqaalada iyo weliba xogta gabadhaas teleefonka laqday ee isbitaalka loola cararay, ilaa haddana xaaladeeda caafimaad ee aan la ogeyn sida ay tahay ama xaaladeedu, xaaladda ay haatan ku sugan tahay, aynu barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Soo dhawaada iyo xarfaankan TikTok live-ka si toosa u soo galay isagoo imtixaan sameynaya. Barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Dhammaantiina muuqaalkan like garay, saaxiibayaal, dhammaantiina si shay garay oo markaasi la wadaa asxaabtiina. Aad iyo aad uad mahadsantihiin. Waaya, gabadhan sawirkeeda uu halkan idinkaga muuqdo, saaxiibayaal, waxay ka mid ahayd ardayda sanadkan Soomaaliya u fadhiisanaysay ama sameynaysay imtixaanaadka. Waxay ka mid ahayd candidateska sanadkan u fadhiisanayay imtixaanka. Maxaa ku dhacay marka gabadhan? Gabadhan telefon ay markaasi soo qarsatay, qish ay u soo diyaar garowday. Waa kuwan sawirada laga qaaday, ilaa arka. Teleefonka xeelad caadi ahayn ay isticmaalaysay, cagaheeda hoostooda ay ku xiratay, kabta hoosteeda ay gashatay. Teleefonkan marka aakhirka wuxuu noqon doonaa mid ay laqday oo ay cunaha marsatay oo halkaa u fadhiistay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan marka teleefonkan ayaa laqday, wuuna ku maqan yahay sawirkan. Marka runtii muuqaalkeeda markaad aragtid, muuqaal wuxuu ahaa muuqaal argagax leh oo gabadha xitaa aadan fiirsan karin. Waxaad u malaynaysaa qof nafbaxaya, nafta ay kasii bixiso. Dee wixii halka u fadhiya, dee telefonkii, qof telefon halkan u fadhiyo muxuu kale ogyahay? Dee waxuu kale ogyahay mala. Aad iyo aad sawirkan marka screenshot ayaan idinka soo qaaday, sawirkeeda waa kan gabadha. Teleefoonada ay laqdayna waa kuwan, sida tooska ay u laqday. Waxay u laqday marka mid ka mid ah supervisorkii ama yacni kuwii imtixaanka ilaalinayay ayaa fasalka soo galay iyada oo markaasi teleefonka gacanta ku haysata.
Waxayna isla markiiba ay go'aan ku gaartay oo ay go'aansatay in ay markaasi teleefonkan ay laqdo. Wayna laqday, go'aankeediina way ka dhabaysay. Go'aankii ay qaadatay runtii gabadhaas way fulisay, kama aysan labalabayn. Gabadhii marka xaalad caafimaad oo deg deg ah, emergency ah, ayaa ku soo booday. Cisbitaal ayaana loola cararay. Xaaladeeda caafimaadna ilaa hadda sida ay tahay lama oga. Waayahay, arrimaha kale ee laga diiwaangeliyay imtixaanka, saaxib yaal, waxaa ka mid ah xarfaankan yarkan oo si toosa live iskaga soo qabsaday isagoo imtixaan ku jira. Imtixaankii ayuu live iska soo furtay TikTok, bartii TikTok ahayd ayuu live iska soo furtay isagoo imtixaanka ku jira. Waayahay, ilaa arka saaxib yaal muuqaalka isagoo live ku jira iyo si lamid ah ee gabdhihii imtixaanka sameynaya haatan teleefanada wada laqaya oo sheegay imtixaanka hadday ku dhacaan oo qishkiina lagu adkeeyey ay wada guursan doonaan, kadibna isku soo laaban doonaan saaxib yaal.
Kaasoo ay galayeen arday gaaraysa 41,639 arday oo dhiganayay iskuulle ka mid ah kuwa ku yaalla gobolka Banaadir. 108 xarumood ayaa lagu gelayey. Halkan waa jaamacadda Geher, waxaa ku gelayey arday ku dhowaad 3000 kuwaasoo dhiganayay iskuullada kala duwan ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Dabcan ardaydan waxaa dareenkooda farxadeed la qayb qaadanayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, oo qaar ahaan agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka ugu horeeya taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Ardaydan waxaa marka aad fiiriso wejiyadooda ka muuqatay farxadii inay aad ugu faraxsan yihiin in uu usoo gabagabooyo mid ka mid a himilooyinka ay lahaayeen oo ah in gebi ahaanba ay siibaan marka la fiiriyo dharkan kalarka jaalaha leh, waxayna u gudbi doonaan waxay hadda ka dambeeya haddii ay ku guulaystaan imtixaanka dharka caddaanka. Dabcan waa dugsiga sare. Qaar ka mid a ardaydan oo nala hadlay ayaa dareenkooda farxadeed ka hadlay, waxayna sheegeen inay rajaynayaan inay guulaystaan.
Inkastoo maanta noo soo dhammaaday oo imtixaanka maantana uu egyahay, waxaan filaynaa inaan dhammaanteena guulaysano.
Aad iyo aad aan u faraxsanahay. Afarta maalin imtixaanka dowladda galay si wanaagsan ay ugu soo dhammaatay, alxamdulilah. Waxaan rajeynaya sanadkaas form 4 inaan inta ku galo.
Alxamdulilah, maanta imtixaanka noo soo gabagabooday, si fiicanoo noogu soo dhammaaday, alxamdulilah. Maanta inta maxaan ugu mahadcelinaynaa macallimiinteena, maamulaheena iyo waalidiinteena, khaasatan hooyaday iyo aabahey. Waa mahadsantiin.
Imtixaanka waxaa ku galay si niyada ku galay iyo waalidiinta ii soo duceeyaan ku galay.
Hal keliya imtixaanka markaa galaysa ishaan keliya ku caafimaad qabta?
Aha, isaga keliya imtixaanka ku galay bis.
Maxaa rajeynaysaa?
Waxaan rajeynayaa inaa baas aan rajeynaa.
Maxaa rajeynaysaa?
Inaa baas aan rajeynaa.
Waxay ugu suuro gashay waxaa caawiyey maamulaha iyo maxaa ku sheegaa dadaalkayga aa ku soo gaaray intaas.
Hadda carruurtii ku hay?
Waxay hayso hooyo.
Imtixaanka intuu socdo ka waran, welwel wax ma dareemaysa?
May, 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 caadi le waayo.
Maadooyinka sidee ahaayeen?
Fudeed waa isku kalsoonaani.
Imtixaanka waxa ugu leeyahay badnaa aan kusoo arkay wuxuu ahay hadda oo la isdhihi karaa su-aasha ugu dambeysa hadda soo fiiri, Somaliland gool miyaa ku jirta? Ayo waxaa waaye ee wuxuu ahaa Somaliland gool miyaa.
Waxaa ardada ku hubsanaa inay gudaha galaan oo imtixaan gudaha ay u galaan. Waxaa kaloo ku hubsanaa markay imtixaan ka soo baxaanna inay gawaarida raacaan oo si xaafadooda oo ay nabadgelyo ugu tagaan maanta oo kale.